Sheekadeenna maanta, salaantii lagu badbaaday, waxaanu ku soo qaadanaynaa gabar ka shaqaysa kambani weyn oo firiisarada ama qaboojiyaasha waaweyn ee hilibka, kalluunka iyo lagu kaydiyo ayay ka shaqaynaysay, oo maalin meel bay madax ka ahayd. Gabadhaasi waxaa u caado ahayd oo ay kaga duwaneed boqolaalka shaqaale ee meesha ka shaqeeya, waxay ahayd mid mar walba ilkacadayn iyo salaan u fidisa ninka waardiyaha ah oo meesha jooga. Subaxdii markay shaqada soo galayso iyo galabtii markay ka baxaysaba, waxaa caado u ahayd in ay soo galitaankana salaanto, sii bixitaankana ay salaanto. Waxaa dhacay marka maalin maalmaha ka mid ah oo ay shaqaalihii kala rawaxeen, yaa ninkii waardiyaha ahaa waxa uu waayey gabadhii ilkacadaynta iyo muusada iyo salaanta macaaneed ayuu waayey. Waxaana caado u ahayd in labada waqtiba ay salaanto. Shaki buu qaaday, iyadii buu raadin kusoo bilaabay. Inta aanu raadin oo shakigana aanu iman, aaway gabadhii? Maxaa ku dhacay? Maxay uga habsaantay waqtigii ay bixi jirtay oo ninkanna ay sii salaami jirtay? Waxaa ku dhacay arrin lama filaana. Gabadha oo shaqadeed ahayd in ay soo kontaroosho hilbaha iyo waxyaabaha frijiteerada lagu qaboojinayo ayaa si lama filaan ah intay usoo baxday fariisaradii soo baarbaartay, halaal usoo furtay, mid walba qabowgiisa meesha uu marayo, -40, minus kida ayuu ay soo fiirisay. Balse nasiib darro waxay ahayd markii fariisaradii mid ka mid ah oo kii ugu dambeeyey ah ay albaabkiisa inta timid ay furihii dhag ku siisay, way furtay. Tallaabo markay hore u qaaday yaa si lama filaan ah markay gudaha gashay yaa albaabkii ku xirmay, hoosna kama furmi karo, qabowgina waa -40. Gabadhii waagaa ku baryey, qolku waa vacuum. Derbigiisay garaacday bal in la maqlo. Waa qaylisay oo qaylisay, waa qaylisay, waa harjatay, waa rafaaday, wax walba isku dayday. Taleefanadii bay iska baarbaartay bal dadkii in ay la hadasho, walow meeshaas oo kale taleefonka inta badan aanu ku bixin. Taleefanadii waxay ogaatay inay uga soo tagtay xafiiska. Talaa ku caddaatay markay ugu yaraan 20 daqiiqa meesha ku jirto, iyadiiba ay markan ka mid noqon rabtay hilbihii meesha lagu qaboojinayay, ayaa ninkii waardiyaha ahaa aan idin horumariyo oo ka shakiyey maqnaanshaheedii, nin fiican buu ahaa, ninkii baa soo raadiyey gabadha. Xafiisku yimid, wuxuu arkay taleefanadeedii oo yaalla, waraaqihii iyo wixii ay xirxiran jirto sidoodii u kala daadsan. Wuxuu ogaaday in ay weli shaqada ku maqan tahay. Wuxuu arkay musqushii ay geli jirtay oo si fiican u ballaqan oo tuunjigeedii wixii ay u muuqan karaan. Taana waxay ka bixisay shakigii ahaa hadduu is oran lahaa musqul bay ku jirtaa. Ninkii fiicnaa ee waardiyaha ahaa wuu soo dhaqaaqay, wuxuu kormeer ku soo bilaabay bal gabadhan oo hawsheeda ahayd in ay frijiteeradaas kontaroosho waaweyn ayuu ku soo bilaabay. Wuxuu ugu tagay ugu dambayntii frijiteerkii uu ka taagnaa furaha. Kuwan kale furahooda maba haysta, waa xiran yihiin oo waa lasoo kontarool. Kii furaha uu ka taagnaa iyuu ka shakiyo, saas uu furay. Waxaa ka hor yimid baraf iyo qaac iyo gabadhii oo taa hayso oo meeshii ugu dambaysay ay ka joogto.